Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Axdi ahna xogayaha arrimaha federaalka ee xisbigaasi, Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa saxaafadda la wadaagay mowqifka xisbigaasi ee doorashooyinka Hirshabelle. Xisbiga Cahdi ee cadaaladda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo isqadarinta waxa isagoo mudnaanta siinaya sarreynta dastuurka oo walaac xoogan ka muujinaya habka sharciga qaranka baalmarsan ee lagu soo magacaabay xubnaha baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Xisbigu waxa isagoo ilaalinaya qodobka 54aad ee dastuurka qaranka oo qayaxaya kala hagidda awoodaha labada federaal ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaha xubnaha ka meel ka dhac u arka in habeen saqdhexa wareegto lagu soo magacaabay golihii sharci dejinta ee maamul goboleedka Hirshabelle. Xisbiga Cahdi waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya xasuusinayaa in maadaama oo dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid nugul, uu dastuurku yahay derbiga keliya ee lagu difaaci karo geedi socodka iyo dib u dhiska dalka, sidaa darteed ay u hoggaansanaato ilaalintiisa iyo sidii horumar looga gaari lahaa dadaalka loogu jiro sugidda amniga, hirgelinta dimuqraadiyad ku dhisan nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey iyo dowlad wanaag. Xisbiga Cahdi waxa isagoo xoogga saaraya tiirarka udub dhexaadka u ah hufnaanta hay'adaha dowladda iyo maamul wanaagga uu ku baaqaya arrimahan soo socda. In maadaama oo habraaca loo maray magacaabidda golaha shacabka ee maamul goboleedka Hirshabelle lagu eedeynayo inuu yahay wareegto ay dad gaar u isticmaaleen ka faa'iidaysi awoodeed, ay dowladda federaalka ay u saarto guddi madax bannaan oo ka kooban labada heer federaal iyo Hirshabelle si dib eegis loogu sameeyo halka ay wax ka qaldameen. In maadaama oo ay soo tarayaan warbixinada tibaaxaya inay jirto musuqmaasuq faraha ka baxay iyo wax isdabamarin baahsan oo hadhaysay guddiga farsamada ee doorashada Hirshabelle, la ogolaado in magaalo madaxda Hirshabelle Jowhar loo diro guddi korjoogto caalami ah oo hubisa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. In urur goboleedka IGAD uu qayb ka noqdo daadihinta doorashada, maadaama uu qayb weyn ka soo qaatay dhisidda yagleelidii Hirshabelle, isla markaasina uu wax ka qoray dastuurka iyo heshiisyada lagu dhisay maamulka. In maadaama oo wareegtada magacaabistu ay meesha ka saartay ilaalinta xuquuqda siyaasadeed ee matalaadda haweenka oo la siiyey 5% halka asal ahaan loo qoondeeyey 30%, la raadiyo xal lagu xaqiijinayo helitaanka matalaad buuxda. Xisbiga Cahdi waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqayaa golayaasha dhaqanka Hirshabelle oo ka mid ah golayaasha keliya ee shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ku soo doorteen inaanay ka tallaabsanin dhaqanka, isla markaasina ay mudnaanta koowaad siiyaan xasiloonida iyo maslaxadda shacabka ay matalaan iyagoo cadaaladda magansanaya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cahdi uu la wadaagay hay'adaha IGAD, AMISOM iyo UNK. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.